Marka waxaa culays ka jiro, waxaa kow ka ah Hirshabeelle. Runtii waxa waaye, wax kalena ku dhaliili maayo. Xilli waxaa jirto markii waxaa la yidhi nabad loo baxo ama Al-Shabaab laga suuliyo geyiga Soomaaliya ama soon Hiiraanba laga suuliyo, markaas ayay ahayd waxay ula gudboon inay siyaasadda adeegsadaan, balse laakiin hadda way ka soo hormareen. Waxaad u malaysaa warqadahan qaarkood oo la tuurtuuraa weeftada ah in ay keeni karto in dad walaale ah markaas ama dagaal ku wada jiro ama halgan Shabaab ku jiro in maanta la yidhaha ninkii booskii waa laga qaaday, nin kale loo magacaabay. Waxaa waa dadka sembre jife jife iyo reerreer ayay dadka nin kastoo uu taagan yahay. Marka waxaa imaanayso inuu gadaal soo fiiriyo nabadoonkiisu hadla, hadduu arko waxaa laga yaabaa inuu halgankii uu waday oo meesha uu ku baajiyo. Marka midaas horta Hirshabelle aan ku dhaliilayaa. Midda labaad, meeshan waxay u baahan tahay hadduusan ciidanka deegaanka haysan miino baaris. Runtii waa dareemi kartaa haddaan miino baaris haysan, waxaa qaraxyaa lagu duugayaa, nafsadaada ku halligmayso. Haddaad haysan saad kugu filan markaas oo laba aag ku degi kartid. Hadda sida annaga maanta Burdaaraa degnin, Burdaar hal aagaa nila ogolyaa layidhi in saadkaada nala siiyo. Waxaan rabnay inaan degno Garasyaani iyo Burdaar si ay micnaha isku caawiyaan. Runtii waxaa la yidhi looma haayo saad ku filan oo loo kala gooyo oo laba barood loogu sameeyo. Taasi marka waxay keenaysaa weli in awooddii oo dowladnimo iyo taakuleyntii dowladnimo inay meesha ka maqan tahay. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama hadda ay dhaqdhaqaaq xoog leh ka wadaano dhanka jiinka webiga, waxaa ku furan Bakool iyo gobollo kaloo aad u fara badan. Webigii wuu guray, jiiramaad waa marka culays badana soo saareen iyagoo jaanis uu helaayo inay webiga ay iyagoona wax doon koran inay ka soo gudbaan. Waxaan dhihi lahaa marka waa in la helaa jiinka webiga dhanka galbeed. Dhanka galbeed waa in la helaa in ciidamo maro iyagoo kaashanaya dadka deegaanka degan galbeed iyagoo kaashanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.